Ya waana laba kala arrimoodoo mashiicada Alleh, Alla doonitaankiisa iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisu marna way iswaafaqaan, marna way kala duwan yihiin. Arrintaa in la fahmo waa muhim. Shaygan Ilaahay inuu qadaro oo uu doono laakiin uusan ka raalli ahayn, iyo inuu Ilaahay qadaro laakiin inuu raalli ka yahay. Tusaale ahaan oo kale, waajibaadka aan samaynayno Allah subxaanahu wa tacaala baa qadaroo jaangooy, raallina uu ka yahay in la sameeyo. Waaya gaalnimadan qoladaan ay samaynayaan iyo gaalnimada ay sameeyeenu Allah subxaanahu wa tacaala baa qadaray, laakiin raalli kama ah ayagu. Laakiin warku waxay ku wataani waxaan samaynaynaayi Ilaahay baa doonay kowdhe, raallina uu ka yahay. Arrintu qaabkaasoo hadalkoodu marka u dhacaya, taasuna Ilaahay raalli kama aho. Waay in takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr, soo ma ahayn? Haddii aad Alla ku gaalowdaan, Ilaahay hani buu ka yahay. Gaalnimadaasi marka adduunkan wax kastoo ka dhaca Alla waa qadaraa, soo maha? Ilaahay keligii baa qadaraya oo jaangoynaya. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, laakiin addoommadiisa Ilaahay raalli oga maaha gaalnimo. Waa ka